Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas. Maanta waxaan suubsanaynaa baasta makaroni. Baasta makaroni aan suubsanaynaa maanta, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa khudaartan kala gegedisan. Khudaartan waa khudaar diyaar ah aan soo gaday, suuqa ka soo gaday. Xawaajiyaalkaas iyo barbaroonigaas iyo qalabkaas aan ku darsanaynaa, insha Allah, iyo maajigaas, barbarooni iyo sheeg koosto iyo waxyaabo badan oo kala gegedisan iyo karooto iyo kaabashka labadiisa nooc iyo waxyaabahaas ay khudaartan ka kooban tahay. Khudaar aada u fara badan ay ka kooban tahay. Waa fitamiin, fitamiin iswata waay. Hala haddaa baastadan iyo khudaarteedan aa cuntid, yacni isheeg fitamiin kale maba u baahnidbo. Waxaa kaloo idin sheegaa, isheeg, waxaa kaloo ku gedisanaynaa, isheeg, malaay. Hal gasac oo malaay ku gedisanaynaa si aan energy uga helno, insha Allah. Cunto oo isheeg qado fiican oo aan ku qadeyno iyo malaaygeeda, gasacaas malaayga ku gedisa doonaa markaa soo diyaarin, hadduu Ilaa yiraaho. Baastadan iyo suugadan, isheeg, inaa la kala kariyo. Baastada suugada lagu korshubaayo, laakiin baastada iyo suugada waa laisku suubinaa. Baastada waa karsana, hadda diyaar ay noo tahay. Suugada aan la suubinaa kadib waxaa loo suubinaa sida hoteelada oo kale loo suubinaa, insha Allah. Taawlada kusoo habeeheynaa ilaa fool ku taala idin dhahay asxaabta. Hadda isha aan ka wada socono, ha laga faa'iideysto casharada kanaalkan oo bixiyayo. Waa cashar muhiim ah, cashar muhiim oo bixiyaa oo yacni maasha Allah barnaamijkan ee cunto karinta aad ka baratid, yacni isheeg heer sare ku gaari kartaa, insha Allah. Marka kanaalka waa kanaal qaali ah, waa kanaal Soomaaliyeed. Marka hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa dalacaadi barnaamijka, insha Allah. Share gareeya, la saaxiib barnaamijka, saaxiibkiisa noqo. Waxaa saaxiibkiisa ku noqon kartaa subscribe-ka taabanaysaa. Barnaamij kasta aan suubino oo tamaatiga kugu soo dhaca, insha Allah. Adoo gurigaada jooga masaaja kusoo dhacayso, Faadumahaas aa barnaamij cusub soo gelisay, waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka hal barnaamij ka mid ee barnaamijyadeena maku dhaafaayo. Asxaabtaadana u share garay, insha Allah. Suulkana saaro, sheeg, like dheh si aan dhiirigelin uga helno, insha Allah. Marka hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa dalacaadi, suugadii aan dalacanaynaa, laakiin baastada biyo anagoo dhan waa ku wada karsanaa. Baastada biyo kusoo karinay, diyaar waaye baastada. Inay kaamirada dheeraataan diidaynaa, insha Allah. Marka daawasho wacan, daawasho wacan, asxaabta. Hadda khudaartan xoogaa yar aan dubaynaa. Khudaarta waa kanaa, waa kanaa khudaarta. Hadda waa dubaynaa, insha Allah. Waana kasoo ceshanaynaa weelkeena. Markaa dubno, saxankaa kusoo celinaynaa, hadduu Ilaahay yiraaho. Yacni cuntooyinkan kanaalkan oo suubinaayo waa cunto si casri ah oo qiimo badan oo qaali ah oo loo suubinaayo. Isheeg, cuntooyinkan kanaalkan ee cuno kariska cashirada aad ka qaadatay, qofkaa ku martiqaadid wuu ku xasuusan doonaa, insha Allah. Ku xirnaaw kanaalka, saaxiibadiisa ka mid ahaa, insha Allah. Kasoo tuureynaa khudaarta. Yacni si casri oo fiina fiina ah loo jarjaro khudaartan, ma ku dhibeyso afka, makaa buuxineyso. Ka faa'iideysi wanaagsan.
Qudaartii waa soo dubnay, waa ujeediin umaleynaa. Wow, caadi maaha. Wow, hadda suugadii insha Allah yaanyada dalcaneynaa. Khudaar oo dhan intay ku dhan tahay. Yaanyadan dalceyna waxaan ku daraynaa, hadduu ilaa yiraaho, paprika powder, toon iyo xabaaji iyo kaamoon. Waa xabaajigeeni isheeg oo kaamoonka ahaa, insha Allah, Soomaaliya aan isticmaali jirnay. Marka ka bogasho wacan, asxaabta. Hadda yaanyada ku shubanaynaa insha Allah. Qudaarta dhinacaan marsanaynaa. Waa ujeediina umaleeyahaa qudaarta lasoo diyaariyey. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa khudaar aad u wanaagsan, caafimaadka u fiican. Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa bariis iyo baasta bis inay cunaan, laakiin ay khudaar cunin oo korkooda fitamiinka ku yar yahay. Qalabkan haddaa isku hubsatid, aan ku dhaha, doctoorka mar dambe kuma dhahaayo isheeg fitamiinka kugu yar. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Malaaygiyo wataa, waa khudaartiyo aya nooc ah, tirada ka badata, khudaar aya nooc ah, kaabashka laba nooc ah, koosto, karooto, yacni ma tiri kara, yaanyo la googooyey, barbarooni, aya nooc oo khudaar ah. Ma fahanteen? Halaysku ogaado qalabkaan aan ku dhahay, halaysku ogaado insha Allah. Hadda dalacaadii aan fiirsanayna hadduu ilaa yiraaho. Yaanyada waa shiili doonaa, saliiddaa ku bisleehaynaa insha Allah. Marka daawasho wanaagsan. Saas usoo bisleynaysaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo maaji ah. Dabka iska gaabinaynaa, waayo nagu soo faniinaysaa. Waa ujeediin, intaasa ku darsanaynaa, waayo malaayga ku darsanaa. Gasaca malaayga eh cusbo badan uu leeyahay. Cusbana ani bataatan ma isticmaalo, way dhibaysaa. Cusbada ma isticmaalo, ayada dhan way dhibaysaa. Marka maajiga iyo roon, maajigaas isticmaalaa iyo dhanaanka malaayga ku jiro way isku imaanayaan. Markaas dhihi inta wax macaanka ma soo socdo. Yaanyada anaa jecel. Adiga haddaad jeceshahay yaanyada dhadhanka eh, waa ku suubsan kartaa insha Allah. Waa albaab furan insha Allah, qofba yaanyada wuu ku suubsan karaa insha Allah. Laakiin tan anaa jecel, sidaas darteedan ugu suubsanayaa. Wax afka ma ii galaayo, ani waa necebaha cunto markaan cunaayo inuu afka wax iiga galo. Marka sidaas waaye. Marka tan fresh waa, wax afka ku galaayo kuma jiro. Marka waa kaasaa, saas ogaada. Saliidda ku bisleynayna ayada iyo maajiga. La soco, ka faa'iidaysi wanaagsan. Ilmaha yaryar guriga idiin jooga xataa ushida bara kanaalka subscribe dhaha dhaha. Ilmaha dhowr iyo toban jirka ee 14 jirka, 15 jirka iyo wixii ka weyn, si ay u bartaan cunto karinta. Gabdho yaryaroo la guursaday waxaa maqlay iyo sheeg oo yacni oo ayaga iyo ninka ay isku fahmi karaan cunto karin inay ka seenin. Barnaamijyadan oo kaleenta way ka faa'iidi karaan cunugtaada adoo yacni shaqo kaaga bixin, oo adiga hooyada ahayd shaqo kaaga bixin oo dhib iyo rafaad gelin. Kaamiradaanay fiirsanaysaa, kadib wixii khudaar isku soo toosinaysaa, waa baraysaa, way baranaysaa. Barnaamijka hadday fiirsato, isbaroobay dheh. Gabadhaadoo macalimad ah aa gurigeeda tagayso insha Allah, dacwana maku imaanayso gabadhaada wax karis maka siiso lagu dhaho. Yacni gabadhaada hadday cunto karis ee taqaano, adiga hooyada ah hooyo fiican ahaa lagu dhahaa, hooyo fiicanaa soo tababartay lagu dhahaa.
Haddaa gabadhaa cunto karin ka siina, tan mala soo abaabinna la dhahaa, cunto karin hataa mataqaano. Marka asxaabta saasoo ogaada, yacni dadka waaweyn kaliya ee barnaamijka inay ka faa'iidaystaan ma aha, laakiin dadka oo dhan, ilmaha, dhalinyarada, xataa wiilasha waa inaa bartiin. Dadka qaarkood qurbaha joogaan ee ehel iyo wax ma ag joogo, yacni waxaa laga yaabaa naagta inay walacdo ama ay xanuunsato, inuu rooti ismaris la biro dhan oo cuno ma aha oo naagtan rooti ismaris siiyo, laakiin waa inuu cuntadiisa kasoo tuuran karaa, xaaskiisa intay walac tahay inuu caawin karo la rabaa oo kistiisa kasoo tuuran karo. Nin iyo naag wuu u furan yahay inay bartaan barnaamijkan cuno karinta ah, wuu u fiican yahay. Yaa xaaska haddii la cala fakansi kaa aado, kaligaa guriga joogtid, inaa rooti ismaris la cuntid makuu fiicna. Khudaartaadii alaabtaada inaad kasoo tuuri kartid aa la rabaa. Marka saas oo la socda asxaabta. Marka saliidda ku bisleenoonaa yaanyada, la socda. Marka hala baraan ku dhahay, ilmaha hala baro. Kulligeen wada macalimiin inaan noqonaa rabnaa, fahanteen? Naagaha Soomaalida cunto karis oo caadi ahayna yaqaanaan, inaan caalamka saas caan uga noqono insha Allah. Wadankana waxaa qaymo u yeelay shacabkiisa. Shacabka shacab wax qabsan karo haddoo noqdo, yaa oo asiis ixtiraamayo, yacni wadankan horumar u gaaraa. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Yaanyada si tartiiba u shiilooyaa, yacni haddaa tartiibigeeda u badbadoosaa, haddaa aad u dheereeyo meeshaan dhan wasaq noogu dhigee, way fafaniinay. Marka saas ula soco insha Allah. Carfiska ku shubaa, paprika powder iyo kaamoonka ku shubaa insha Allah. Kaamoonka Soomaali waa laga helaa, wuu buuxaa. Heel iyo toonna waa iska buuxdaa Soomaali. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta. Ha isdhihin yaanyadan saan wax qurux kama soo socdee, bal meesha kabaheyga isku daro ha dhihin, laakiin ilaa fool ku taaran ku dhahay, waxaan hadda arkaysa wax ka gedisana kasoo baxaayo. Marka u kaadi, u kaadi, u kaadi. Kanaalka Faadimo Haasaan ku dhahay, quruxda cuntooyinka oo karanaa indha daraan daro kugu dili doonaa insha Allah. Yaa waxaa la rabaa qofka markaa sas saxanka ugu soo dhigtid, intoo cunin ka horba dharaarka intoo kasoo daataa la rabaa, ma fahanti? Furka iga dhacay, saliid yaraan ku darsanoyaa. Yaa ujeediin umaleynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Soo carfoy haddaa aragtid, waa jeclaysanaysaa. Dabka u yara dheereeyey. Saliidda haddaa birigoo dhan saan ugu shiishid, ugu shiishid, way bislaanay yaanyada. Marka saas ula soco. Hadda wax yariisoo biyaan u dhiibeynaa, kadib waa kusoo tuurinaynaa. Wax aad u yar oo biyo ah waan ku shubeynaa si uu xawaashkii iyo wixii xoogaa yar ugu badbado iyo toonti. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta. Wax yar ku huuriheynaa carfiska, si fiican ha ugu huuro. Insha Allah.
Kaas waana huuray, waa ujeediin qalabka soo baxay, waa huurinay. Hadda waxaan ku shubaynaa khudaarti, khudaartiaan ku celinaynaa oo hadda soo karinay. Daawasho wacan. Wow, waa ujeedin qalabkan meesha ku yaalo inuu iskeersa ahayn ya ishaa macaline, caadi maaha, laa caadi maaha. Malaaygaasoo ku gedinaynaa hal gasac malaay ah. Daawasho wacan. Waa ujeediin fitamiin baa halkan ku gacan galay asxaabta. Waa ujeediin fitamiin waxay ahaayeen dhan digsigaana ku sugan yahay. Marka meel kalena ka duwantid maba ahabo. Koobkaada biyaha lee saarsa, casiirka badanaa caafimaadka uma fiicnaa la dhahay. Marmar iska fiican markaa qadaysa hal koob koobna iska cabtid, laakiin
Habeenkuu alla keenaba hurdimaya anigoo kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow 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 ah.
Intaasna waa ii dhehdeena yareed oo kaftanka ahayd. Baastada kusoo gedisayna asxaabta. Baastada makaroonida noocaas isticmaalaynaa. Daawasho wanaagsan. Wow, yaa i wacay. Markaasaan isugu habeynaysid dabka xoogaa u yara gaabso si ay qalabka kaaga halaabin ayuu kaaga gubanin, u yaray dabka insha Allah. Wow, waxbaa ka dhacay. War waxaa ku dhahay xaajigaada taa alaabtan u karisid, alaabta guriga taal dhan wuu kuu dhaqaan ku dhahay. Ya haddaa wacda ku dhahay hataa maku dhegeysa herle hore lahow kaa dhahaa alaasna kaftan waaya. Ya baasta kale yara ku darsanaynaa insha Allah, baasta kale yara ku darsanaynaa. Khalaas asxaabta, maxaa la rabaa markaa cunaysid? Yaa kharash inuu kugu socdaa la rabaa, kharash. Hadda dabka wax yar kor u qaadaa. Alaabtan waxaan rabnaa inaan jibni kusoo shubno insha Allah, jibniya kusoo shubaynaa. Marka meesha kaftama yaala ku dhahay, jibnada lafay u fiican tahay. Haddaa jibni isticmaasha lafaha ku adkaana insha Allah. Marka asxaabtiye, marka waxaan fitamiin iyo wuxuu isugu jiraa dhanag macaan, dhadhanka aragga iyo dhadhanka inay iswataa la rabaa. Sheega carafta cunto ma cunay haa, carafta, dhadhanka iyo quruxda inay iswato, saddexdaas shay aa cunto laga cunaa. Inay dhadhan fiican leedahay, inay qurux badan tahay iyo inay carfayso. Hadda jibnida kusoo shubaynaa insha Allah. Waa habeenay, caadi maha alaabtan.
Jibnada noocaas isticmaaloyaa. Marka jibnada haysato ku shubo kartaa insha Allah, dib ma lahan. Farsamo yaqaan waayo qofkana maqli jirtay. Maanta farsamo yaqaanka cuntada soo baxay, ka faa'iideyso walaal insha Allah. Farsamo yaqaanka guriga, farsamo yaqaanka armaajiyaasha, waxaasa maqli jirtay. Hadda waxaa soo baxay farsamo yaqaanka cuntada oo magaceeda la yiraaho Faaduma Haas. Barasho wanaagsan. Haddaa cusub tahay, kusoo dhawaaw kanaalkeena insha Allah. Wow. Waan huurinoonaa. Marka asxaabta, meesha waxaa ku farxi doonta kasoo baxaan ku dhahay dhareerka sasoo kaaga shubma sas ya. Waa qof oo fitamiin kaniini, fitamiin iyo cunto wax dhan isku cunaya taa, waayo fitamiinkii wixii dhan ku jiro. Laakiin cunto iska cayaar cayaar oo iska kari ah ma aha, waa loo fikiray. Mufakirka Faadumahaas ayaa u fikiray. Ka faa'iideyso asxaabey. Ujeedaa qalabka soo baxooyo ya, wax yariisa dhiman. Qalabka saxankaana kusoo shuba doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Ya, saxankaas kusoo shubanaynaa, waa ujeediin. Waa kusoo tuurinaynaa hadda. Waa qalabkii oo isku dhiimay iyo jibnidii.
Caadi maaha, laa, caadi ma aha.
Waan soo gurinaynaa insha Allah. Ma arkaysin horta qalabkii la soo gurooyaye. Wow.
Jibnida wax saas u jiijiidmaayo se u dhalaashay waa arkoosiin asxaabta. Wow, wow. Waxaan ku dhahay waa isku dhidhiin, si fiican fiiriya. Qalabka lasoo gurooyo waa qalab laisku turturiyo, alfornaata waay. Yacni waxaa suubsan kartaa adoo isheeg oo foorno iyo waxaas isheeg oo gelinin aad suubsan kartaa adigoo farsameynayo, insha Allah. Marka asxaabta foornada kaligeed le ee malo faa'iideynaya, laakiin asxaabta foornada haysanina waa inay ka faa'iideystaan ayagoo foorno haysanin ee cuntooyin alfoorna ay suubsan karaan ya. Marka waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay baan ku dhahay. Wow, wow, caadi maaha, caadi maaha. Waa ujeediin. Caadi maaha. Caadi maaha. Daa xoogaa yar kaamirada inaan ka fogeey waaye ya. Caadi maaha. Asxaabta qaaliga ah, inaa qastaa isoo sheegabo ya. Waa kaasaa, waa baastadii oo alfoorna ah, baasta makaroni alfoorna ah, khudaarteedii, malaaygeedii. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Waa ujeediin. Wow, quruxdeeda, dheemanimadeeda waa arkeysiin. Waa dheema kan cunta caadi ma lagu magacaabi karo. Waxaa umaleysaa biyo dahab inaa lagu daadshay. Waa intaas, waa farsamadii Faadumahaas, waa fikradii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas oo idin dhehaysa kanaalka la saaxiib, fadlan la saaxiib. Amar ma aha, laakiin waxay ku leedahay kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed oo qaali ah. La saaxiib kanaalka, la saaxiib, insha Allah ka faa'iideyso cunooyinkan saan u faa'iidada leh, fitamiinkii ku jiro, malaaygii yaa. Wow.
Ah, cuntadaani wayba i jirtay, jirkii bay i dhex qaaday ee jahadee laga keenay. Jamaaday, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan cuntadan, waa cuntada kanalka Faadumahaas.
Halahaasna waa ii dhehdeeni yareed aan cuntada ku faarinaynay asxaabtiyay yaa. Gurigaada restaurant ku ahaan ku dhahay, gurigaada fahant. Bishii hal mar cidda martiqaad, bishii saddexdii isbuuc hal mar martiqaad, waqtiga awoodid yaa. Qalabkan qofka u dhigtida ku dhahay biro dhan ina waxaa ku dhahay oo kusoo sheega bisoo rabaa inuu magacaada sheego, mafahant. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo wax kastoo fikrad oo qurux badan idinsoo bandhigayso yaa, oo dhehaysa Soomaali weyn ha noolaato, insha Allah. Ilaahay ii sheeg Soomaali awoodeedii hore iyo quruxdeedii hore iyo Ilaah noo soo celiyo siday ahaan jirtay isi ka fiican Ilaahay hanooga dhigo wadankeena, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna kheyrka iyo diinta iyo xijaabka Allah ku guuleeyo. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin dhehayso fii amaan Allah.